Mucaaridku ay aada uga hadlayeen cidda lagu joorfalayay xusbiyada mucaaridka waa caadi. Dee waxay mucaarid u yihiin inay dowladda wax ka sheegaan, ama run ha ka sheegaan ama been ha ka sheegaan. Laakiin cidday iminka ayaantii dhowta la hadal hayay ee lalahaa, maxaanku dhahdaye, waa meel lagu shaqaysto, waa meel madaxweynuhu sharciga marsado, waa meel, maxaanku dhahdaye, sharci dabada laga riixaya la keenay. Afafkii ka baxayay saxaafadda qaranka waynu wada garanaynaa. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin marka ugu horeysa horta mas-uuliyad darra ku jirto. Waa laba, waa arrin qarankan ka qaadaya sharafta iyo haybadda. Qaran waliba wuxuu leeyahay, maxaanku dhahdaye, haybad buu leeyahay. Haybadda qaranku leeyahay waa qarannimadiisa. Waynu aragnayo maxkamadaha markay maxkamadda fadhiyaan dariisyo gaara bay leeyihiin, mararka kale ma gashadaan. Adduunyadoo dhan baynu la wadaagnaa. Haybadda iyo sharafka ayaa la ilaalinaya. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay inay qarankan oo iminka 31 jirsaday ya in afafka noocaasihi dad doonaya berrita ka maalin inay xukunkan maamulaan oo u tartamaya inay wax xukunka qarankan dhicis ka dhigaya oo haybadiisa iyo sharafkiisa baabeynaya ay ku dhacaan. Furitaanka ururada siyaasadeed ama, maxaanku yidhaahdayey, xusbiyada siyaasadeed waxa qeexaya xeer la yidhaahdo xeer number 14 2021-kii. Waa xeerka aan gacanta ku hayo. Waxaa gadigin ka helaysaan, waad gogol garaynaysaan oo iminka isagoo sidiisaa ka helaysaan oo uu xeerkan saaran yahay saxeexii Cabdiraxmaan Ciro, maantana musharax madaxweyne ah, ayaa xeerkan imika aan gacanta ku hayo ayaa saxiixiisa saaran yahay. Waxaa nasiib darro ah sharciga saxiixiisa saaran inuu maanta ka dhigo sharci aan jirin, inuu ka dhigo mid la mala abuurayo. In yacniga arrinkaasi waa arrin aada iyo aad, iyadoo laga duulayo aragtida iyo fikirka dadka siyaasadda, siyaasiyiinta loo yaqaana stakeholderska ay khuseyso inay arrintaa kaga doodayaan ayaa la sameeyey. Labada goleba waa la mariyey, sidaasuu ku ansaxay oo uu xeer qaran ku yahay. Annagu hadda waxaanu aaminsannahay inaanu xeerkan ku aasaasannahay, madaxweynuhu inuu xeerkan uu kow ka yahay, xusbigu inuu yahay axsaabta siyaasiga ah ee uu dastoorkani ansixinayo. Xusbiga suuragalka maaha madaxweynaha qaranka, siyaaso suuragalka ma aha. Qoladani sida ay sheegayaan oo arrinaan waxba ka jirin. Xeer madaxtooyadu hadalladoodi waxaa ka mid ah xeer madaxtooyadu ay dabada ka riixayso. Sababtan iminka buuqan faraha badan leyna geliyey, intan dariiqa dheer ee aan kasoo sheekeeyey, saaxiibadayada, maxaanku dhahday, maalintii dhawata hadlayay xusbiga Wadani kan loo soo maray garanba maayaan. Dhuxule faraha lagaga soo gubtay bay iyagu ku dheeldheelayeen, waayo kumay soo gubanin. Laakiin dadkii dariiqa soo maray, dadkii intanaan ka hadlayo goobjooga kasoo wadahaa, qarannimada ilaaliskeeda wuu garanayaa. Oo markaan arrintan intaasaan soo sheegay markaay soo marto, waxaa bannaan oo sharcigu banaynayaa xeerarkan in ay ogol yihiin mar walbana xusbiyada caadi oo ah, iyaga oo ay hogaaminayo komishinka doorashooyinku, in ay u qabtaan kulamo iyo shirar tala wadaag ay kaga yeelanayaan, kagana wada hadlaan arrimaha noocana. Markay iskoo siyaasadooda u cadaynayaanna xaq bay u leeyihiin inay kala hadlaan. Haddaba hanaanka habraaca loo maraayo ururadan hadda maxkamaddu shalata soo saartay.